Duuliyayaal ka tirsan ciidamada cirka Israa'iil, kuwa wada diyaaradaha dagaalka, waxaa la sheegay inay yihiin kuwii burburka weyn u geystay Gaza, dadka ku laayay Suuriya, hadda garaacaya meel kasta. Nimankii ugu khibradda badan, waxaa la yidhahdaa ciidanka kaydka, kuwa ugu waaya aragsan ayaa waxay soo qoreen qoraal ayay soo qoreen saacadihii lasoo dhaafay ay u gudbinayaan Netanyahu xukuumaddiisa. Waa boqolaal nimankaa ka shaqaynaya diyaarada oo duuliyaasha ah. Waxay ku hanjabeen laba qodob oo ay doonayaan haddaan wax laga qaban inay shaqada isaga tegi doonaan oo diyaaradaha cid kaxaysa aan la heli doonin marka ugu dambaysa. Nimankii ugu khibradda badnaa waaye. Haddaba labada qodob waxay leeyihiin: marka koowaad waa inaan xilkiisa laga taaban taliyihii nabad sugidda gudaha ee Shabaak. Midda labaad, gabadhii la taliyaha dowladda ahayd ee dhinaca sharciga oo iyaduna xilkii golaha wasiiradu ay ka qaadeen, iyana in laga laabto. Labadaa haddaan la sameyn waa dareersanaynaa dheh. Netanyahu iyo kooxdiisa mayalka adag iyaga diyaaradaha ha kaxaysteenay dheh, waa kaas, annaga albaabkaa ka baxaynaa. Marka warbaahinta Cibriga waxay leeyihin nimankan waa niman khibrad leh, waaye aragnimo leh. Hadda xataa waa loo yeeray. Iyagu waa ixtiyaad, ciidanka kaydka la yidhahdaa, saraakiil waaye iyo duuliyayaal. Markii dagaal la galo ayaa loo yeeraa. Ciyaalkan hadda diyaaradaha wada iyo waa cusub. Nimanka waaye aragnimada leh waa nimankaas, nimanka hadda dagaalka wada, nimanka Xasan Nasrullah duqeeyey, nimanka wixii dhan hawlihii ugu dambeey dhan qabtay waa leeyahy nimankan. Marka nimankanu waxay ku hanjabeen labadaa qodob haddaan la samayn inay iska baxayaan oo iyaga diyaaraduhu ay dad kale u raadsanayaan. Arrinkaa culays weyn uu soo baxay waa lee. Dhanka kale, maxkamaddii sare maanta waray soo saartay Israa'iil ay leedahay lama aqbali karo in xilka laga qaado taliyaha nabad sugidda ama madaxii hay-adda nabad sugidda gudaha Israa'iil, oo markaa ay sheegtay in arrinkaa ay maxkamadda sare diiday, Netanyahuna ay ku wargelisay inaanu cid kale u magacaabi karin hawsha. Marka sheekadaasu gudaha weli way iska kacsan tahay Israa'iil gudaheeda, buuqii wuu taagan yahay, labaa loo kala jabay. Waataan dhowaan idiin soo gudbiyey in hub laga xaday maaragtay goob ay joogeen xarun ciidan, hubkaa weliba bambooyin inuu yahay kuwa gacanta oo dad badan gacanta u galay. Marka waxii laga digi jiray, u fiirsada, dhowr jeer halkan waxaa idinkaga soo tabiyey in ay xataa madaxda mucaaradka Israa'iil iyo mas-uuliyiintii horeba ay ka digi jireen dagaal sokeeye in lugaha lala gelayo Netanyahu iyo kooxdiisu haddii sidan waddanka kusii wadaan in Yuhuudda dhexdeedu ay nagta iska dhigi doonto. Hadda marka waxaa leeyahay raadkiyaa muuqda nimankaa ay ka hadlayeen. Bamkiyaa maanta lasoo xaday, bamkii gacanta, beri qoryo kalaa la xadayaa, duulayaashiyaa iska tegaya, kadib dhexdooda isku bilaabi doonaan le. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu u gudbayno wuxuu yahay Afkhaay Adraci, waxaa la yidhahdaa afhayeen ciidanka Israa'iil, af Carabiyu xataa ku hadlaa. Ninkan sawiro iskaga soo qaaday magaalo la yidhaha Qunaytara oo Suuriya ku taala. Qunaytara ayuu sawiro isaga soo qaaday. Macnaha dhul Suuriya ay leedahay, magaalo Suuriya ay leedahay iyo Israa'iil qabsatayba waaba ku feysteenayaan, ay ku dhex lugeynayaan. Waa wax lala yaabo, mogtahay. Markaasee warbaahintu waxay leeyihiin waa xadgudub kale oo jees-jeesa oo dhul Carbeed oo Israa'iil ay xoog ku qaadatay mar kale. Suuriya dhulkeediiyay maalinba mid qaadanaysaa. Magaaladan la yidhaha Qunaydara isku soo sawirayaa, sawirka magaalada meesha isagiioo taagan. Marka waxaa leeyahay waa nooc min albahdil ah oo Carabtii la bahdilaya leeyahay, oo macnaha dhulkoodii la qaadanayo, iska aamusan, afkay ka qaylqaylinayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay sababta aynu halkan u qabsanay kulaha waxaynu ka waardiyeynaynaa dadka Israa'iiliyiinta ee degan buuraleyda Golan. Golanna dee waa dhul Suuriya oo hore ay u qaadatay. Dadkii meeshaa soo dejina inta ka waardiyeynaynaa. Waxaan diidaynaa in xataa haddii Suuriya gudaheeda wax qallaasaa ka dhaco dadka inay khatar galaan. Marka halkan waardiyaha halkaas waa ay kulaha, waa magaalo dhan oo Suuriya ay leedahay oo Qunaydara la yidhaahdo. Marka waa yaab. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa Iiraan shuruudaha la leeyahay way la tegi doontaa qaarka ugu waaweyn.
Shirka ay Maraykanka la yeelanayaan Sabtida soo socota. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa baarlamaanka Faransiiska ayaa arrin la yaab leh ka dhacday. Xildhibaanadii baarlamaanka qaarkood waxay isku ballansadeen inay soo qaataan sawirada carruur Falastiiniyiina oo ay yidhaahdeen waxaa lagu laayay Gaza, Israa'iilaa laysa. Naasiyiintii wax ka daranaa la sameeyaa leeyahy. Waxyaabaha meesha ka dhacay wax loo adkaysan kara ma ah. Dowladihii reer galbeedku way iska aamusan yihiin. Dowladdan Faransiiska way aamusan tahay, waxay ka baqaysa ma naqaan. Maxaa laga qaban? Dadkaa waa in gargaar la gaarsiiyaa. Waxay sheegeen xildhibaanadaasi Faransiiska ah 20,000 oo cunug in lagu dilay tan iyo markii dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Gaza. Marka waxay dhaheen 20,000 oo cunug ciyaar ciyaar miya? Ma sahlana dheheen. Carruurtii waa la laayay, wax ka hadlaya ma leh. Adduunyada aynu ku noolnahay adduun noocee waa ay taagan yihin? Yaa warkooda maqlaa? Marka cid kastaa madaxay laalaadinaysa. Madaxweynahooda sootuu hadda Cariish tegay, barnaamijkii hore kusoo qaaday. Cariish 50 kilomitr u jirtaa Gaza, waa dekada raashinku dhooban yahay. Asaga iyo Sisi markuu hadda meesha joogay muxuu yidhi? Waa diidanahay in gargaarka la geliyaan rabnaa, in dadkan la tahjiiriyo oo waddankooda laga rar ma rabno, ma rabno. Iyo waxaasi ma meeshaan ka soconaya. Israa'iil waxay taagan tahay alyad bilyad, waa meesha gacanaa soconaysa, wax kaleoo ka jira male. Af ninkii ka hadlahaa ka hadlay dheh. Sheerar cusub ayaa waxaa laga helayaa shuruudaha Iiraan ay ku dhegan tahay wadahadalka marka la tegayo. Meeshaan ma og tahay qoladan Iiraaniyiinta ah wakti waxay geliyeen nuclearkooda, bamkoodii wuu soo bixi rabaa, wuu soo dhowyahay. Maraykan iyo Israa'iilna waxay rabaan inay ka hor tagaan nuclearka inaysan Iiraan gacanta ku dhigin. Hadday mar gacanta ku dhigto, bamku samaysato, cid u soo dhowaa karta male. Nuclearkaas Israa'iil ku ride, wallahi inaysan xabad kaarayna leedahay Israa'iil, aniha lagu soo rida haddii la rabo. Marka sheekada marka nimankan waxay u ordayaan Maraykanka iyo Israa'iil, waxay leeyihiin nimankan intaysan hubkaa nuclearkaa samaysan, bamkaa samaysan, waa inay baabi'iso nuclearka, wadahadal ku baabi'iso ama inaan weerarno oo burburino. Marka maxaa laga wada hadlaa qoladan? Marka hawshaas marka shuruudaha marka jira, marka shuruud oo mutamasiga jira oo ay ku dhegan tahay Iiraan oo aan maaragtay ay rabto inay meesha la tagto. Haddaba marka xog ku saabsan arrinkaa ayay warbaahintu qaar lasoo dusiyey heleen. Laba qodob oo waaweyn ayaa ilaa hadda la sheegayaa, qodobada kale weli lama sheegin. Qodobka koowaad, Maraykanka iyo Israa'iil waxay wataan laba arrin: in nuclearka la baabi'iyo, gantaalaha balastiga oo ay haysato Iiraanna ay baabi'iso, gantaalaha meelaha fogfog gaari karee halista badan oo Israa'iil ka qaylisay inay baabi'iso. Marka de waa isdhiib, gacmaha koru taaga, halkan ku lugee waayo. Waxaasaa marka wax la aqbali kara ah? Nimankan Shiicada dee niman sahlan ma iyaguna. Marka waxay yidhaahdeen Iiraan marka waxay wadataa shuruuday wadataa. Waxay leedahay annaga hubka nuclearka oo burburinaynaa, Israa'iil iyadana waa inaan baarnaa, meel kasta la tagaa, khubaro lasoo baaraa hub nucleara meesha hadduu yaallo, xataa haddii Maraykan geeyey waa in meeshaa lagu burburiyaa, laga qaadaa. Maxadooyinka Israa'iil nuclearka u diyaarsan oo iyaduna ay uraniumka ku wado oo qaarkood korontada iyo wax walba ka dhalinaysa, iyaduna waa in la baabi'iyaa. Israa'iil taas marka ma ogola iyadana nuclear inay haysataa xataa lagu xantaa. Waa tii Erdogan uu lahaa Israa'iil ha ogolaato in hay-adda baarista nuclearku ay tagto dhulkeeda. Israa'iil marka waxay rabtaa keligeed inay meesha wax ka haysato, ninkii wax soo qaatana ay tiraabo ninkaan suuragal ma ah. Israa'iil marka markii hawshaa lasoo hadal qaado laba tallaabay gadaal u sakanaysaa, le waa weerarayna, weerar ku bilaabaysaa. Marka Iiraaniyiintu waxay yidhahdeen dhib male, annaga Maraykan ma tahay adiga, haa, gobolka Bariga Dhexe oo dhan ha laga zuuliyo baashaan. Bariga Dhexe oo dhan cid kastoo ku hamiyeysa nuclear iyo cidda hadda qarsanaysaba waa in laga zuuliyaa, waana in caddaymo cadcad la keena. Annaga waxaa ku tuumaynaa Israa'iil inay hawshaa meeshaa ka wado.